Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan warar idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo mar kale ku guulaystay madaxtinimada dalkaasi, madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay dib u soo celinayaan qaxootiga Jarmalka ee Soomaalida, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna mar kale u sharaxan doorashada, maxay yihiin waxyaabaha ay wadaagaan? Warbixin ayaan idiinka haynaa. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale dib loogu doortay xilkaas kadib doorasho adag oo shalay ka dhacday dalkaasi, isagoo ka guulaystay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris. Iyada oo weli natiijada gobollada qaar aan weli si rasmi ah loo go'aamin, ayaa Trump waxaa la saadaaliyay inuu ku guulaystay tirada ergada codaynta ee ku filan si uu madaxweyne u noqdo. Trump ayaa ilaa hadda xaqiijiyey 277 oo ah ergada codaynta amba Electoral College, halka Kamala Harris ay ilaa hadda ku guulaystay 224. Trump ayaa u baahnaa 270 si uu noqdo madaxweyne. Trump ayaa goordhow la saadaaliyey inuu ku guulaysan doono gobolka Wisconsin iyo 10kii ergo ee cod, taas oo dhaafsiisay 270ka ergada codaynta ee u baahan yahay. Donald Trump ayaa ku guulaystay gobollo badan oo muhiim ah oo ah kuwa aadka loogu loolamo sida Pennsylvania, Georgia iyo Wisconsin. Saddexdan gobol ayaa waxaa 2020kii ku guulaystay madaxweyne Joe Biden. Dhinaca kale, Jamhuuriyiinta ayaa waxay la wareegeen aqlabiyadda aqalka 100ka xubnood ka kooban ee sanadka, laakiin weli lama oga xisbiga maamuli doona aqalka wakiilada Maraykanka. Trump ayaa guula sheegtay horaantii maanta, isagoo u mahad celiyey taageerayaashiisa isku soo bax ka dhacay Florida. "Tani waxay ahayd dhaqdhaqaaq aan qofna hore u arag. Run ahaantii, kani wuxuu ahaa waxaan aaminsannahay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ugu weynaa abid," ayuu yidhi Trump. Waxa uu ballan qaaday inuu hagaajin doono xuduudaheenna uuna hagaajin doono wax walba oo dalkeenna ka jira. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu ka shaqayn doono si u gaadhsiin lahaa Maraykanku inuu noqdo mid xoogan, ammaan ah oo barwaaqo ah. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku jooga dalka Jarmalka ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz, iyagoo ka wada hadlay waxyaabo badan oo ka dhexeeya labada waddan. Kulankan ayaa xoogga lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa, baa layidhi, arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo dib u celinta qaxoontiga Soomaalida ee ku sugan Jarmalka. Wargeyska caanka ah Bild ayaa soo xigtay waraysi uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo ku sheegay ballanqaad ku saabsan dib u celinta Soomaalida aan haysan sharciyadda degenaansho ee Jarmalka amba aan ku guulaysan inay la qabsadaan dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa yidhi: "Waa inaan mar kale hoy u noqon muwaadiniinteenna iyo kuwa ku nool Jarmalka. Mid kasta oo iyaga ka mid ah wuxuu guri ku leeyahay Soomaaliya. Dhammaantood way soo noqon karaan, dhibaato ma jirto." Hadalka madaxweynaha ayaa xambaarsan fariin ku saabsan in Soomaaliya ay diyaar u tahay soo dhoweynta muwaadiniinteeda dibadda ka jooga, kuwaas oo aan ku qanacsanayn ama aan sharci ka helin waddamada ay joogaan. Waxayna arrintani ka dhalatay wadahadalka uu la yeeshay Olaf Scholz oo ay si wada jir ah uga arrinsadeen qorshaha dib u celinta iyo taageerada dowladda Soomaaliya ee ku aadan muwaadiniinteeda. Waxaa sidoo kale laga dhur sugayaa sida ay dowladda Jarmalka uga falcelin doonto ballanqaadkan, maadaama ay jiraan Soomaalida Jarmalka ku nool oo doonaya inay sii joogaan, halka kuwo kale ay ka welwelsan yihiin in dalkooda hooye ay dib ugu noqdaan. Kulankan ayaa laga yaabaa inuu horseedo heshiisyo la taaban karo oo labada dal ka caawiya xal u helidda arrimaha qaxoontiga, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh muujinaya ballanqaadkiisa ku aadan soo celinta Soomaalida si ay horumar iyo nabad ugu helaan dalkooda. Dhanka kalena, madaxweynaha mar labaad la doortay ee Donald Trump iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna u sharaxan doorashada toddobaadka dambe ka dhici doonta Jamhuuriyadda Somaliland waxay wadaagaan qaar ka mid ah sifooyinka iyo aragtiyo siyaasadeed, inkastoo labada hogaamiye ay ku kala duwan yihiin meelo badan. Qodobada aan ka soo qaadan karno waxyaabaha ay wadaagaan waxaa ka mid ah qarannimada iyo xoojinta dowlad madax bannaan. Muuse Biixi waxa uu xoogga saaray sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah iyo sidii loo xaqiijin lahaa qarannimada Somaliland, isagoo muujinaya inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Donald Trump wuxuu ku howlanaa siyaasadda America First, taas oo diiradda saaraysay in Maraykanku uusan ku tiirsanaan dalal kale ama aanu dabagelin maslaxadaha dalalka kale, balse uu difaaco danaha qaranka ee Maraykanka. Populism iyo taageerada dadka caadiga ah. Muuse Biixi waxa uu sameeyey dadaalo uu ku kasbado taageerada dadka caadiga ah ee Somaliland, isagoo ku dhisan aragtida ah inuu yahay hogaamiye ka soo jeeda shacabka oo og baahiyaha dadkiisa. Trump isna sidoo kale wuxuu adeegsaday siyaasadda populistiga ah, isagoo ku muujiyey inuu yahay hogaamiye dadka caadiga ah ka xiga hogaamiyaasha siyaasadda caadiga ah iyo elitiska dalka, taas oo ku kasbaday taageero badan oo ka timid dadka caadiga ah ee Maraykanka. Dagaal adag oo ka dhan ah cadowga gudaha iyo dibadda. Madaxweyne Muuse Biixi waxa ay Somaliland waxay leedahay xaalad ammaan oo adag.
Waxaana uu si xoogan diiradda u saaray la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda qarannimada Somaliland iyo argagixisada si loo xoojiyo xasiloonida iyo amniga dalka. Trump isna sidoo kale wuxuu xoogga saaray dagaalka ka dhan ahaa kooxaha argagixisada iyo dib u habeynta xuduudaha, isagoo ku dadaalay sidii loo ilaalin lahaa amniga Maraykanka, gaar ahaan ka hortagga muhaajiriinta sharci darrada ah iyo xuduudaha Maraykanka. Xukuumadda adag oo aan ka laabanayn go'aanadeeda. Muuse Biixi waa hogaamiye adag oo go'aanadiisa ku adag oo si cad u sheegta mowqifkiisa, taas oo dad badan ku mucaaridaan. Trump isna waxa uu caan ku ahaa qaab hogaamineed adag oo si cad u sheegan jiray go'aamadiisa, isagoo aan waxba ula hadhin dhaleecaynta amba fikirka caadiga ah ee siyaasadeed. Fariinta iyo xidhiidhka dadka oo dhab ah. Muuse Biixi waxa uu si toos ah ula xidhiidhaa shacabka Somaliland isagoo adeegsanaya habab kala duwan, taas oo kordhisay kalsoonida uu ku dhex leeyahay bulshada. Trump waxa uusan si joogto ah ula hadli jiray baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, si uu ula xidhiidho taageerayaashiisa si aan toos ahayn, taasoo keentay in dadku si weyn ugu dhowaadaan oo ay la socdaan. Ugu dambayntii, inkastoo labada hogaamiye ay ku kala duwan yihiin meelo badan sida dhaqanka, diinta, siyaasadahooga dibadda iyo nidaamyadooda dowladnimo, Muuse Biixi iyo Trump waxay wadaagaan qaar ka mid ah sifooyinka sida si ay xoogga ay u saaraan qarannimada, la dagaalanka cadowga iyo qaabka ay ula xidhiidhaan dadweynaha. Daawadayaal, wixii wareedikahayna Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayanta ku kulmi doono warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.